Saddex Alla kuma bado, hadduu ku badana saddex kaagama dhigo. Ilaahay waalidinkaar kuma bado bay Soomaalidu tidhaahaa. Hadduu ku bado Ilaahay ubadka reerka inanka u weyn kaagama dhiga baa la yidhi, waayo ubadkii kale ayaa kaa raacaya. Oo waalidinkaar haddii Alla ku bado Ilaahay inanka carruurta u weyn kaagama dhiga baa la yidhi. Waxaa la yidhi Ilaahay talaxumo kuma bado, talaxumo hadduu ku badana Ilaahay odayga reerka kaagama rida baa la yidhi. Oo odayga reerku hadduu yahay mid tala xun, dee reerka arrinkiisa waa baaba. Ilaahay hunguri weyni kuma bado baa la yidhi. Hadduu ku badana islaanta reerka kaagama rida baa la yidhi. Dee intii carruurta u karisaba hadday iyada afka iska mariso, meesha waa lagu baktiyayaa oo carruurtii dhibaato ayaa iyo gaajaa ku dhacaysa baa la yidhi. Soomaalida waxay yidhaahaan maahmaahahayna ka mid ah, waxaa la yidhi saddex waa mugdi, saddex baa u miciina, saddex baa ka macaan, saddexna waxba uguma taalla baa la yidhi. Waxaa la yidhi saddex waa mugdi, abaari waa mugdi, caws baa u miciina, doogaal baa ka macaan, qofkaan xoolo lahayn saddex waxba uma daaqayaan oo waxba uguma yaallaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi abaari waa mugdi, abaari. Waxaa la yidhi habeen waa mugdi, dayax baa u miciina, dharaar baa ka macaan, qofkii aan indhalahaynse dee waxba ma arki maayo, waxba uguma yaallaan baa la yidhi. Waxaa la yidhi colaadi waa mugdi, nabad baa u mici. Waxaa la yidhi colaadi waa mugdi, heshiis baa u miciina, nabad baa u macaan ama ka macaan, laakiin qofkii dhintay colaaddii horteed dee nabadda waxba uguma yaallaan baa la yidhi. Oo Soomaalidu hadalka horay u dhammaystay. Waxaa la yidhi talo siyaasad baa ka hadhay, talo siyaasad baa ka hadhay, oday samir baa ka hadhay, dumar socod baa ka hadhay. Talo siyaasad baa ka hadhay, oday samir baa ka hadhay, dumar socod baa ka hadhay, dhulla sagaraa ka hadhay baa la yidhi, geella seetaa u hadhay. Oo waabaad arkaysaa maanta isaga oo wada seetaysan geeli. Waxay Soomaalidu ku maahmaahdaa maahmaahayada ka mid ah saddex abaarood baa jira baa la yidhi. Abaar rag baa jirta, abaar rag, abaar dumar iyo abaar geel baa jira baa la yidhi. Abaar geel baa jirta baa la yidhi oo geelu hadduu ilka beelo abaari uma dhinna baa la yidhi. Doog kastoo joogo mar haddii awrka ama hashu ay geedka ruugi weydo oo qodaxda burburin weydo abaari uma dhinna baa la yidhi. Oo abaar geel waa ilkala'aan baa la yidhi. Abaar dumar waa ubadla'aan baa la yidhi. Oo inkastay ladan tahay, inkastoo la jecel yahay, inkastoo guri wanaagsan joogto, waxaa la yidhi haddana waxay ku wanaagsan yihiin inay ubad lahaadaan. Haddaanayse ubad lahayn abaari uma dhinnaa la yidhi. Abaar rag waa arrin la'aan baa la yidhi. Oo raggu haddaanu arrinsan oonu meelba inta joogtaa wada arrinsan oo inta Alla is wada arrinsan abaari uma dhinna baa la yidhi kuwaana. Oo Soomaalidu hore ayay taana uga maahmaahday. Waxaa la yidhi oy Soomaalidu odhan jirtay jeerin lagama boodo lagamana duso. Jeerinku waa geed ballaadhan, si ballaadhan buu u baxaa oo nin kasta oo booddo dheere aanu ka boodi karin, fardahaan qaar ka boodi karin. Geed dheer maaha oo laga dusi karo, daaq baa ku dhex yaallo, xooluhu ma daaqi karaan, lagamana boodo lagamana duso baa la yidhi. Arrintu kolkaa la leeyahay jeerin lagama boodo lagamana duso, waxaa laga hadlayaa ragga xujakeenka ah ee arrintooda oo dhan ka dhiga uun waxay dadka ku hor joogsadaan ayaa loogu mahmaaha jeerin lagama boodo lagamana duso. Oo Soomaalida sheekada Mahmahaha dhaqankeenna ayay ka mid tahay. Soomaalida waxay yidhahaan nin ragaa dhoon, nin raga dhiil baa lagu rartaa, dhoon aad ka furatide. Ninka raga dhiishii aad ku raratay maxay tahay? Waxa ku raray dhoontu waa dhiil yar oo ti yarayd af rag la odhan jiray, waa la dhaansanayaa. Kolkaa waxaad tidhi adeer taa ii soo dhaami. Hadhow marka uu keeno biyaha ayaad leedahay ayuu biyahayga adeer. Ninkii ragahaa qoyskaagii dhammaa dhiishan yar u geeg ku odhan maayo. Afartiisii haamood baa laga yaaba kudha waa dhoorroonaa daa qoyska u geeg, ma waxnaad reerka caawa biyo uga dhigaysa. Soomaalidu waxaa kaloo ay ku maahmaahi jirtay oo maahmaahaheenna ka mid ah, waxaa la yidhi dumar ninkee ugu fiican? Waxaa la yidhi waxaa ugu fiican ninka hayinkeeda noqda. Hayinkeedaa la noqdaa baa la yidhi, oo sidoo carruurta iyo reerka iyo aduu daadguraynayso dee yacni awr hayina baad u tahay. Hayinkeedu waa inaad ahaato, haybaddeedana waa inaad ilaalisaa baa la yidhi, oo sharafkeeda hadday guriga wax ka bixiso, hadday adhiga xoolaha dad wax ka siiso, yacni idinku goordhow a wada hadasheen, laakiin waa inaad rag dad hortii ku odhanna maxaad xoolahayga u bixisa, oo haybaddeeda ilaali, hayinkeedana ahaw, hantideedsan lama noqdo baa la yidhi. Haddaba markaan haybadeedii ilaalisay oo reerka waxay ka bixinaysa kulamaad hadlin, hayinkeedna waad noqoto, adiga biyomadaadsa ahee reerkii u dhaaminaya ee korinaya. Hantideed ha noqon maxaa loo yidhi? Hantideed ha noqon waxaa loo yidhi haddii ay dum islaantu istidhaaho adiga iska leh, yacnii wax walba ay ogtay inaanay markay ku timaaddo agteeda dhib ka oolin, dee way ku yeelanaysaa. Hadhow way gaboobi kartaa, waad la guursan kartaa. Hadhow baa la yidhi ragga laydhaa haweenaydiisii baa dishay, waa ragga hantidiisa ahaa, hantideeda ahaa baa la yidhi kolka hore, oo hadhow ma noolaan kartid ilowba ila waa inay ku dishaa. Marka meesha haweenay kala timaaddo ee aragta in lagugu qordiyey, dee waxaa la yidhi waayo hantidee nin walbana haddii hantidiisa loogu yimaado wuu dagaalamayaa, nin hantidiisa loogu yimid oo kale ayuunbay ahaanaysaa baa la yidhi.